Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dalkiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Afur Wanaagsan. Barnaamijkan waxaan kaga imaanaya Tip Top. Dabcan waxaa marti igu ah mid kamida saaxiibada shaqada, saxafiyiinta deegaanka, mid kamid la fadhiya. Ugu horreyn soo dhawow, Rijaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Canab, Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum dhammaan adiga iyo saaxiibada ku xidhan telefishinka caalamiga ah ee MYM Television. Waan dhowahay, sharaf bayna ii tahay inaan maanta kasoo dhex muuqdo barnaamijka taxanaha ah ee bisha Ramadaanka sida xiriirka ah adigo wado, adigoo ah qof aan aad u jecelahay, Canab Cabdullaahi.
Aad iyo aad mahadsanid, aad baad mahadsantay, Rijaal. Rijaal, waxaan ku weydiinayaa su-aasha hore. Waxaa ku odhanaysaa, Ramadaantii ugu horreysay eed soontay waktigay ahayd, maalinka aad soontay, xaaladdu siday kugu ahayd, taariikhda intay ahayd, ma xasuutaa?
Dabcan Canabay, marka xusuusaha dib loo celinayo, Soomaalidu waxay tidahdaa caruurnimo waa ciil laga weynaado.
Aad iyo aad.
Waxaa taa laga wadaa, nacam, markaad xasuusato falalkii iyo ficiladaa samaynaysa yaraantaadii, waxay noqonaysaa dhigana ku gala taariikhda.
Aad iyo aad.
Qof kastana marxalad buu kasoo gudbi jiray. Aniga hadda Ramadaan markaad tidhi waxaa igu soo dhacay dabcan fil waxyaaba badan baa igu soo dhacaya.
Aad iyo aad.
Waxaan xasuustaa, nacam, Ramadaankii igu horreysay ee soomay, waxaa garanayna xaafadda ku yidhi waa soomaya. Dee ahaa markaa waxaan jiray markaasan madaxa la soo kacay.
Si fiican.
Oo xilligaabay xaafaddu waxay odhan jireen baro soonka hadda sii baro si aad ula qabsato.
Waa lagugu sirelin.
Waa laygu si haa. Marka anaguna xilliga suxuurtii baan kici jiray. Markaan xaafadda la suxuurto waan soomayaa baa xaafadda kaga soomi jiray mogta. Waxaan adkaysta, Canabay, oon adkaysto oon idhaa maanta soomanow ya.
Waa tahay.
Marka la gaadho salaada casar unbaan isdhiibi jiray. Aba dhinac u dhaqaaji. Ya. Dee tiradii xaafaddiina waan jebiyey, ma odhan karteen in maanta dhan soo soomanaa baa tahay.
Aad iyo aad.
Markaas baa waxaa samayn jiray intaan iska eego oon biyaha qaadi jiray. Waxa igu darnaa oo baabo haraad. Maal xataa inaad sidho malabaad dhimanaysaa baa haraad darteed.
Waa xaalad adag.
Xaalad adag bay igu noqotay. Deeta biyihii baa qaaday, Canabay, oo guriga ka daba wareegtay, dee saa la yaar.
Waan garta, haye.
Dee saa nafta u jaloon u soo celiyo. Nacam, inaan dhacaa wax yar jirtay mogta. Biyihii baa iska soo jaray. Garaafiya xabad kama hadhin.
Haye, waa waxbaad soo bartay, haye.
Iska soo biyey afka oo markaan waan soo nafisay mogta, baaldidii baa iga soo daatay, waan nafisay, wax waran baa iga go'ay.
Waa garta.
Kadib baan dee markaan soo laabtay baa alla maanta Cabdixakiin uu sooman yahay. Ma adkaysatay? Ha, maqribkii baa laga libax baa la isii sharaabka, mooska, liinta baa la isoo laacay, waxaa laleeyahay maanta
Dee waa nin idiloo ila reerka usoo maraayo.
Ila reerka usoo Biyaha xagga dambe kusoo cabayay mogtahay.
Aad iyo aad.
Marka wallaahi Ramadaankii ugu horreysay taasaan ka xasuustaayo aan biyaha la dhuntay, laakiin dee naftana baqa, wax kalena bay ahayd, naftan baan u baqa.
Wallaahi waa waxbaa ku gaaray.
Maasha Allah.
Ramadaan kasta maaragta, Cabdixakiinow, markay bilowga tahay ku cusub tahay, dhalinyarana leeyahay, xalaas kale waa la sameeyaa.
Dabcan.
Adigu niyo waxaan isleeyahay waxba wax garad yar ahaaba oo guriga xagga dambe kala maray.
Aad.
Qaar baa suuliga caagada la geliyey.
Qaar baa meel kale la galay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gurigaa yarta u weydaarto maskax baan adeegsaday.
Miya waad fiicneed, waad fiicneed.
Markii dambe xataa garaafi ma soo celi.
Hay, halkaas kaga timid.
Habeennimadii waa soo qaaday.
Ina haddaad adoo wataa soo bixid waa shaki, waa meesha ka imaanaya. Aad iyo aad.
Afurkii kadib baa soo qaaday.
Xaaladaha ka soo baxa.
Dabcan.
Cabdixakiinow, waxaad ka mid tahay saxafiyiinta deegaanka ee muhiimadan aad ku dhex jirto, goormay kugu soo maaxatay? Ma waxaad ilaa yaraantaadii waday mise markaad weynaatay aad tiri stop bidan baa tiri hawsha waad geli kartaa?
Cali, waad mahadsan tahay. Kolley mixnada saxaafadda ee aynu mataanaha ku nahay ku wada jirno waa mixnad run ahaantii qofba maalin ku dhalatay.
Aad iyo aad.
Dadka qaar baa dhaxal u helo oo ehelkooda mid ka mid a ama waalidiintooda ay soo mareen xaaladan oo ay saxafiyiin soo ahaayeen, kadibna hibadii faamilkiisa sii wato oo saxaafadda saa u sii wada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadka qaarna waa hibo Ilaahay gaar u siiyeeyo, waxay kasoo koraan jaranjar iyagoo ay u khaas yihiin oo xataa familka ay u jeexayaan bay saxaafadda kasoo koraan.
Si fiican. Si fiican.
Dadka qaarna dee waxay usoo koraan uun, nacam, waa la hadlaa iyaga hadalo nacam.
Aad iyo aad.
Dad in la barta iska jecel baa jiro. Qofkii isagoo hamile inuu saxaafadda meel ka gaadho, laakiin dee xirfadii ay ciilaysay iyo hibadii ku jirtay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka Canabay, kolley mixnada saxaafadda su-aashaad weydiisay aad baan u xiisiin jiray yaraantaydii. Waxaa samayn jiray markaan kasoo baxay dugsiga dhexe, markaan kasoo baxay dugsi sare soo galay, ayaa Canabi waxaa ii suurtagal ii noqotay inaan noqdo Afayeenka guddiga dugsiga.
Si fiican.
Waana halkan dabcan waxaan odhan karaa waa halkan saxaafadda kasoo bilaabay.
Halkay kasoo maaxatay.
Halkii kasoo maaxatay weeye.
Si fiican.
Nacam, xilligaa da'aha, nacam, dee iima furnayn, nacam, wax kama haysanin hintiya ama kama haysanin weji saxaafadeed oo aan aqoon lahaa ma jiro. Cilmiga la yidhahdo fagaara ka hadalka, public speakerskana, ma aanan baranoo aqoon ma aanan lahayn.
Si fiican.
Sagaalaad baan xilliga dugsiga, sideed baan kasoo gudbiyey, sagaalaad baan ahaa. Marka taasi waxay ii saamaxday, Canabey, inaan xilliyada dugsiyada shirarka la leeyahay, guddigayga xilliyada shirarka leeyihiin, inaan hor istaago, aan shirka daadihiyo, aan idhaahdo guddoomiyaha kusoo dhaweynaya, maamulaha dugsiga maanta inala jooga.
Si fiican.
Qaabkaas baan marka u daadihin jiray. Dhammaan hadda saaxiibadii dugsiga aan soo wada baran jirnay waxay odhan jireen, "Adigu weriyaad ku dambayn doontaa, saaxiibkaad ku dambayn doontaa." Haddana maanta markaan saragna run kuma naa sheegin bay Nacam, waxay arki jireen say waxaan iiga go'nay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Canabey, halkaa wixii ka dambeeyey, markaan dugsiga 11aad soo gaadhay bay markaa igu dhalatay inaan saxaafadda caad u galo.
Si fiican.
10aadkii kasoo gudbay, sagaalaad iyo tobnaad dugsigan afayeen kasoo ahaayo, halkaas ku mashquulsanaa. Marka dugsiga 11aad aan marayay bay waxay ku dhalatay inaan cilmiga mixnada saxaafadda bal dhex galoon ka war keeno.
Aad iyo aad.
Ha, marka xilligaa waxaa cusbaa telefishinkii Naba TV.
Aad iyo
Baa xilligaa markaa isaguna deegaanka curdin ka ahaayo xilligaa la asaasayay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kadib markaa noqnoqod badan iyo ku celcelin badan waxay suurto gashay inaan kamid noqdo howlwadeenadii xilliga halkaa Ha, walow in badan aan noqnoqday noqnoqday.
ka shaqeynaya.
Nacam, waxaa la yidhahdaa hamigaagu kama daashid, inaad gaadho kama daashid.
Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Caqabado badan baa iga soo qabsaday. Maamulkii xilligaasi waxay ii sheegeen inayna suurtagal ahayn inaan xilligan saxaafadda soo gali karo, inaanan buuxin karin shuruudaha xilligan loo baahan yahay. Haddana kama daalicanabi.
Aad iyo aad.
In badan aan ku noqnoqday noqnoqday noqnoqday, markii dambe waxay suurto gashay inaan galo, kadibna aan noqdo howlwadeenadii u adeegayay TV-ga, shacabkana u adeegayay.
Si fiican.
Halkaana markaan mixnadaydii iyo saxaafadayda kusoo bandhigo.
Aad kasii ambaqaado.
Ha, intaa wixii ka dambeeyeyna dee ilaa maanta oo aan ku jiro geediga halkii baan ka wadaa.
Aad iyo aad.
Laakiin ismalihi weli saxafi saxa baa tahee.
Ayaa tahay.
Weli waxaan isleeyahay waxaad ku jirtaa jaranjartii koowaad ee saxaafadda laga soo korayay.
Aad iyo aad.
Insha Allah waan rajeynaya inaan maalin maalmaha kamid ah aan si fiican uga sheekeeyo waayo saxaafadeed
Si fiican. oo dhamaystiran. Cabdixakiinow, ismilhi waxbaa kaa maqan maanta. Marka xaqiiqada laga hadlo, saxafiyiinta deegaanka jooga kuwooda ugu cadcad baad ka mid tahay. Rijaal howlo adag buu bahasha usoo maray. Waxaa la yidhi qofna waa qof nasiib ku helo oo intuu iska ay kusoo dhacdo markaaba hore kasii bilaabo oo wixii isugu toosaan. Qofna waa qof intuu hoos kasoo bilaabo ilaa iyo maad aragtay muddo markay soo jirto kadib hamigiisa rumaysto. Waxaan aaminsanahay qofka sidaadoo kale maaragtay hoos kasoo bilaabo oo meelo badan soo oo maaragtay markuu bahasha dana uu jaanta la helo inuu sideeda uga soo baxayo. Maanta Cabdixakiim Maxamed Muuse Cabdixakiim Rijaal baa tahay oo magaaladaas ayaad ku cad aad iyo aad. Marka yaad abaal uga haysaa mihnada saxaafadda maanta halka aad ka taagan tahay?
Canabi, wallaahi dad fara badan oo abaal uga haya baa jira oo iga soo caawiyey. Waxaa la yidhahdaa ninkii xataa talo ku siiyey abaalkuu kugu leeyahay. Hal maalin ninkii talo ku siiyey, hamigaaga talo kaa siiyey, abaal buu kugu leeyahay.
Taas xaqiiqa. Aad iyo aad.
Marka koowaad labadeyda waalid oo dabcan iyagu igu garab istaageen hamiga gaadho aan saxaafadda aan galo.
Masha Allah. Aad iyo aad.
Abaal weyn baan oo hayaa.
Aad iyo
Kaalin mugna, kaalin lixaadlana ka qaatay.
Si fiican.
Markaan waalidiinteyda kasoo tago, waxaa kaloo markaasi iyaguna gacan weyn ka geystay bahdii aan la shaqayn jiray, Cabdilaahi Axmed Yuusuf, maareeyihii telefishinka Nabad, abaal weyn buu agteeda ku leeyahay.
Aad iyo aad.
Marnaba iloobo, meel walboon tagana waan u mahad celin doonaa, iyo sidoo kale gabadhiisa Filsan Cabdilaahi Axmed oo markaas iyadana aan walaal dhow noqonay xilligaan meesha ka shaqaynayay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Iyo dhammaan reer Cabdilaahi Axmedba waan uga mahad celinayaa doorkoodii iyo kaalintii ay iga siiyeen inaan mixnadeyda ugu adeego, aniguna aan isku soo saaro.
Si fiican.
Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa deegaankii xukuumadda kasoo jeedo oo iyaduna de dabcan suurtagal ay ka noqotay inaan mixnadeeda kusoo bandhigo.
Si fiican.
Oo waxa weeyaan dee aan adeegsado mikrofoonka, aan qaabkaan doono iyo sidaan doono aan wax uga soo wariyo.
Aad iyo aad.
Anigoona wax ii bilownayn ama garab mari kara shuruucaha iyo xeerarka saxaafadda.
Si fiican.
Marka Canabi, kolley dadkaasoo dhan oo dadka gacanta ka geystay.
Ayaad abaal uga haysaa. Aad iyo aad.
Waxaa kaloo abaal ugu leh oo markaasi aan iloobay saaxiibkii Nigeeye Cumar oo maantana i garab fadhiyo muuqaalkan duubaya, oo dabcan muuqaalkaygii ugu horreeyey gacantiisa isagoo ku duubay.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Saxaafadda kusoo koray.
Si fiican.
Maantana weli aanu halkii Iyo saxaafaddii ku wada jirno. Isagana abaalkiisa waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay kaalintaadaad ka geysatay. Dabcan muuqaalkii iigu saameynta badnaa buu ahaa, bilo dhammaan daawanayay markuu iga duubay.
Si fiican.
Oo odhan jiray daawada waa kan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dhammaan waan uga wada mahad celinaya dabcan Canabey iyo cid kasta aan soo wada shaqaynay ood adigu ku ka ahayd saaxiibiintii dabcan xilligaan soo wada shaqaynay ugu cadcaddaa.
Xaalku waa ka.
Dhammaantiin ciddaan iloobin waxaan leeyahay Aad u weyn.
Raalli ahaada. Wadkoodin iloobo. Si fiican. Rijaalow, labada waalid Allah inoo daayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidoo kale reer Cabdullaahi Axmed iyo bahdii telefishinka Nabadba, haddii aan la isxaqirayn, waxaan aaminsanahay in saxafiyiinta deegaanka jooga badhow badh inay halkaasi ay maaragtay ay kusoo tallaabo qaadeen. Waxaan leenahay si guud laftarka nagu mahadsanidin. Laftar waxaan aaminsanahay inaan xaggaas kasoo baxay, maaragtay garab weyn halkaa aan kasoo helay. Marka saas weeye, waxaa la yidhi abaal, waxaa la yidhi qof galaa la arkay, lakin qof guda lama arag. Marka Rijaal wuxuu kamid yahay dadka qirsan maaragtay halka dhabtaa uu kasoo bilaabay. Rijaalow, intaas iyada ah waa gobonimadii waan kugu oga. Rijaalow, maalinka u horreysay kamarad saa lagu hordhigo maxaa dareenta?
Dabcan Canabey, baashan kamarada la yidhaahdo waa cajaayib.
Aad.
Waxay la gebigeeda iyadaaba magna socotaa. Adigii oo xog soo xiftiyey, markaad banaanka joogtay kamaradu ay kaa daahsanay, xifdisan oo sida Qur-aanka u akhriyay unba lagugu jeedinayo, kiiba matid wixii xifdisanaa.
Isbedel weyn.
Isbeddel weyn baa kugu dhacayaba.
Si fiican.
Nacam, waa wixii aad rabtay inaad tiraahdo baad kaa kala baxsanaysa oo kaa kala aad ilwada iloobaysaa.
Way kaa kala baxsanaysaa. Aad iyo aad.
Hadda laftigeeda kamaradaan hor fadhino waxaa laga yaabaa waxyaaba badan oo ugu talagalay barnaamijka inaan ka sheego inay hareer marto markaan dhammayno aan xasuusto.
Aad iyo aad.
Oon idhaahdo waxaa Baashu waa mucjiso.
Baashu waa mucjiso, mucjiso. Aad iyo aad.
Dabcan wallaahi maalinkii ugu horreysay kamaradan hor fadhiisto waan yaabanaa. Waxaan sira talo maxaad noqon doontaa? Ma si saxa baad u hadli doontaa? Waxaagu muxuu noqon doonaa? Ma wax lagu qanco? Ma wax dadka qancin waaya? Nibilo hadhow wax lagaa sheega la niyo kan soo hadlaya. Waxyaaba badan baan yaa hor yimid.
Yaa ka hor yimid.
Laakiin Canabay, indha adkaan iyo ku dhiiranaan, maadaama hamigan igu jiray aan ku haye awgood baan uga gudbayo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Dabcan waxaan muujiyey inaan bal ka baxo kamarada maanta jari jarteeda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin hadda waa la qabsanay, Canabay, intaa markaa waad la qabsato waxay noqonaysaa wax kuu fudud.
Wax iska caadiya.
Aada weyn. Dadka hadda inta badan waxaa la yaabaa marka hebel waraysi baan kaa qaadanaya idhaa suu cabsida iyo gariirka uu sameeyo.
Uu sameeyo.
Taa laftigeeduna cabsi bay leedaho. Haddaan dareemay markaad ku tiri maanta waa ku waraysanaya, Canabay.
Hadda xaalkuga xumaaday.
Aada weyn. Haddaan la dareemayo sidii show ragga markaad leedihi waa laydin waraysanaya.
Waraysanaya.
Ee su'aalaha ku gubayso.
Xaalku saas ugu adkaadaa.
Ilaa xaalku saa buu uga adag yahay.
Ugu adkaada, aad iyo aad.
Aada weyn. Marka haddii baynoo naxariisan doonaa.
Si fiican. May, waa in la istijaabiyo mararka qaaro. Rijaal markaa maanta la shir keeno, qofka kale maarata isagu waraysi uga baahdo soo qabanayo, markuu ka cudur daarto kabarda wuxuu odhanayaa ugu yaraan wuxuu ku tashkiilinayaa inuu macnaha waxaan wax iska normal yahay, halka waqtigii hore aad darta kaliya jirta dhihi jirta maxaa khaldantay, baasha may ku cunaysaa, iska soo hor fadhiiso. Marka baasha masiibo gaara weeyo, mucjiso gaaray wadataa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Qofka isagoo dhiiran oo khatar ahoo active unbuu soo fadhiisanayayo, wax baa ka kala lumaya. Aad iyo aad. Rijaalow, haddii lagu dhaho noloshaada buu ka qor, maxaad ciwaan uga dhigi lahaa?
Noloshaada buu ku qor.
Muxuu ciwaankiisu noqon lahaa?
Xaggii noloshaada ila talowda.
Aad iyo aad. Soo dhaweyn bayda waxay hore dhan. Si fiican.
Dabcan Canabey, noloshu way waayo badan tahay.
Si fiican.
Buug ku qor haddii la yidhaahdana, mawduucyo kala duwan ayaa kugu soo dhacaya oo nolosha ku salaysan.
Si fiican.
Taasoo ka dhigaysa in maskaxdaada ay wareejiso, tiraahdo ma ciwaan hebel baad qaadataa, ma ciwaankan kalaad qaadataa, arrinkani ka cajiibsan yahay. Dabcan Canabey, iyadoo ay nolosha markaas iska baabo badan tahay, maanta nolosheeda haddii la yidhahdo ciwaano samee, waxaan ciwaan uga dhigi lahaa, waana Cabdixakiin ahaan ciwaanka ugu horeeya uga dhigi lahaa ya ku xidhnaanta Rabbigii iyo la jaanqaadka ku dadaalka diinta. Nacam, qofku inuu diintii ku dadaalo oo uu Rabbigii ku xidhnaado waa halka ugu horeysa hadafkii guusha laga gaadho.
Aad iyo aad.
Qof walba oo waxaan qabaa ciwaankiisu uu yahay inuu marka hore yahay qof cibaado badan oo Rabbigii ku xidhan, noloshiisa iyo bugaagta fara badan ay wada tahay oo kuwo kolba wejigii la galaba lagu guuleysanay.
Ka gudbi karaa.
Lagu guuleysanay.
Aad iyo aad.
Ha, marka Canabi, aan waxaan mar walba aan horeyna uga dhigay, iminkana ka dhigayaa, markastana ii ah tala saarashada Rabbigii. After that, Wixii ka dambeeya waalidiintayda, wixii ka dambeeya aniga iyo garaadkayga, wixii ka dambeeya geedi socod.
Aad iyo aad.
Nacam, saas isku sii wadaysaa.
Step by step.
Step by step bay kusii soconaysaayo.
Si fiican, Si fiican.
Marka waxaan rajaynaynaa markaa dee inay nolosha ay noqoto mid qurux badan oo laga guul gaadho. Ee keligii maaha, qof kasta waan qabaa maanta hamigiisa meel ka gaadhay inuu guushiisa ka dambeeyo la kaashashada rabbigii, inuu la kaashaday oo uu rabbigii tala saartay, Kabacdina talooyinkii xigay uu sameeyey, taasna ay u horseeday inuu guul gaadho.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Iyo sidoo kale waxaa laga maarmaan in loo camal falo labada waalid.
Aad iyo aad, taas xaqiiqa ah, taas xaqiiqa ah.
Labadaada waalid waa jannadii adduunka joogta. Nacam, qof kasta waalidiintiisa ay u nool yihiin, Intay dhimatay Ilaahu naxariisto.
Taas xaqiiqa. Aad iyo aad. Allah u naxariisto.
Qof kasta waalidiintiisa labadiisii waalid ay u nool yihiin, rasuulka sal alla alay wasalam uu ka dardaarmay inay maxay ahaydey u camal falaan intay adduunka joogaan oo ay kala hadhaan ducada, jannaduna ay lugahooda hoostooda taalo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka intaasoo la isbiirsatay waa ciwaankii ugu horreeyey nolosha.
Aad iyo aad ayuunbaad Si fiican, aad iyo aad.
Guushiina halkaasi ku jirta.
Aad iyo aad, taas xaqiiqo ahoo ku xidhnaanshaha Ilaahay iyo labadaada waalid marka aad maad aragtay kasoo baxdo, wax ku hor istaagaya ayaama jirinba. Rijaalow, adiga iyo jacaylka xidhiir noocayda ka dhexeeya?
Canabay, xiriir fiican baa naga dhexeeya aniga iyo jacaylka. Dabcan jacaylkuna waxa weeyaan waa dareen aadamaha ku abuuran, oo waxa weeyaan qof kasta bini aadama uu leeyahay dareen bini aadantinimo iyo kuwa maxay ahayday jacayl oo isaga u gaara.
Si fiican.
Nacam, jacaylku waxa weeyaan waa halka keliya wax ka bilowmaan.
Aad iyo aad.
Waa halka keliya laga tarmo. Nacam, waxa weeye laisku lagu kulmo, hooyihii aabba halka kasoo tahaaro qaadeen.
Aad iyo aad, taas xaqiiqa haye.
weeyaan. Dabcan markaa canabi anu waa isku wanaagsannahay.
Aad baa isu wanaagsan.
Aad ba isku wanaagsannahay. Hadda kor iskumanaa wanaagsanaan jirin. Laakiin beryahan dambe.
Aad iyo aad, baryahan dambe guuxaaga iyo shaqadhaada ayaan ka dareemay bahalkaas wanaag badan inuu ka dhexeeyo.
Sama dareemo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qofka keliya dareertay inaad tahay baan anu ogahay.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye odhan ma iskuma wanaagsan.
Odhan maysido, baryahanba sibaad yaad maad aragtay xaalkaagu aad buu wanaagsan yahay. Marka waxaan leeyahay midkii guulaysta Allaha ka yeelo. Laba calaamadood oo lagu garan karo qofka ku jecel ma noo sheegi kartaa?
Ha, dabcan canabi, weliba sheegis keliya maa, banaanka iska yaaliyo kuwaas.
Si fiican.
Ya.
Si fiican. Haye.
Kow waxa weeyaan qofku inaad ka dareento danaynta uu ku danaynayo, nacam, inta ay gaadhsiisantahay. Waxaana la dareema qofku markay caqabada ay aad la kulanto qofka xidhiidhkaaga ah ama jacaylkaaga ah, xilliga caqabadaha adag aad ku jirtaay, hadba sida ay kuu dareentay kaala dabaalato ama sida uu kuu dareemo kaala dabaasho ayaa mar walba muhiim ah in maxay ahayday calaamadda ugu horreysa ay tahay.
Aad iyo aad. Aad ku dareentay noqoto. Aad iyo aad.
Waa ta labaad, qofku inuu daacad yahay, isla markaana uu aaminsan yahay wax walbood u sheegto.
Si fiican.
Dadkeena waxay u badan yihiin ama dhalinyarada hadda xilligan dambe kalsooni la'aan, nacam, iyo is-aaminaad la'aan dhex yimaada xidhiidhkoodii.
Aad iyo aad.
Aaminaadda iyo kalsoonidu waa udub dhexaadka jacaylka baa la yidhahdaa.
Aad iyo aad.
Dabcan maanta inaan qofteeda u sheegay inaan maanta mashquulsanaayo ay aamini weydaayey, Waa xaalad kale oo abuuraysa in anigana aan muraajab ka dareemo.
Waa xaalad kale. la kulanto. Aad iyo aad.
Weyn.
Aad iyo aad.
Marka labadaa astaamood ayaa ugu horeeya, iyo weliba astaamo badan oo isixiga oo kow iyo laba halkan inaan ugu soo koobi karin daawadayaasha MYM nagala socda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
weyn.
Cabdixakiin Rijaal waxa uu noqday jacayl soconayo oo bal maalmaha jacaylka intaan soo qabanaynu ka faa'iidaysan doonaa jacaylka ka dhex buuxa. Cabdixakiino, laba shay oodan ka maarmin.
Laba shay
oodan ka maarmin marnaba, haa.
Kow waa cibaadada, inaad cibaadaysato aad shantaada waqti salaada iyo sunnayaashaada aad ogtay, kama maarantid.
Si fiican.
Waa laba, noloshaada inay hore u socoto ood hore socod yeelatid, kama maarantid.
Aad iyo
Maanta halkaa taagnayd berri inaad taagnaa tahay waa ceeb.
Aad iyo aad.
Laakiin inaad hore socod samayso oo aad dhaqaaqdo, waxaa la yidhahdaa inaad kuftaay ceeb maaha, laakiin inaad kici weydaa ayaa ceeb, halkaad ku kuftaad ka kici weyda.
Aad iyo aad.
Ha, marka waxaan ka wadaa marka laga yimaado cibaadada oo qof kasta oo koonka ku nool isla markaana muslima faran, waxa xigay waxa weeye noloshiisa inuu hore socod u sameeyo.
Aad iyo aad.
Marka hore inuu kasoo hoos baxo waalidiintiisii barbaariyey, uu abaalgudo, uu shaqeeyo, kadib uu mustaqbal samaysto, gabadhii uu xaafadooda kasoo saarayay uu la sheekaysanayay inuu u sameeyo nolol qurux badan iyo meel qurux badan ay isku halayn karto oo ay hooyo iyo aabbana kaga maarmi karto.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Kaga maarmi karto.
Ha.
Aad iyo aad.
Marka labadaaba lagama maarmi, canabi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cabdixakiino, kelmad lagu yidhaa midee baad ugu jeceshahay? Lagu yidhaa midee baad ugu jeceshahay?
Kelmad la yidhaahdo, wallaahi waxaan ugu jecelahay way badan yihiin walaa carabi.
Midun kusoo koob.
Ya.
Midun noogu soo koob.
Kelmad la yidhaahdo waxaan ugu jecelahay "Qof wanaagsan baa tahay."
Qof wanaagsan baa igu ogow, habeen iyo maalin baan kuusoo qoraya. Waa tahay. Kelmad lagu yidhaa midee baad ugu necab tahay?
Canabey, dabcan kelmad la yidhaahdo waxaa ugu necebay "Weli maadan guursan." Dadkeenu masalooyin way ku weydiinayaano.
Aad iyo aad.
Weli maadan guursan.
Weli maadan guursan, wayna daashatay.
Maxaad guursan laadahay dee, maxaan u guursan lahay? Weli noloshiiba weli halkeedii wada gaadhin.
Aad iyo aad.
Jaranjartii baana weli fuulin.
Fuulin. Halkii loogu talagalay baan weli marin.
Aad u weyn. Marka kelmaddaa waa iska neceba.
Inta badan waa kelmadda loogu necab yahay.
Aad u weyn.
Waxaa lagu odhanaya maad guursatay, lacala markaad guursan maxaa ku xigaya? Maad dhashay.
Maad dhashay.
Maxaa dhashaa ku xigaysa haddana?
Marka waa mixnad socota.
Waa mixnad socota.
Kolba su'aalo cajiib le iyo waxaas kula
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka
Bal anu aan kaa dhex bilaabay, goorma isleeyahay saaxada maarata iskaabulnimada aad banaysid?
Canabey, caadaad maanta iisoo weerartay, waa gartay. Dabcan Canabey, kolley waan qabaa aniga iyo dhammaan dhalinyarta ila midka ee weli iskaabulada ah inay ku hamiyayaan ama ay ku rajo wen yihiin inay ka baxaan nolosha iskaabulanimada ah jaranjar cajiib oo laga soo gudbo. Marka dabcan Canabey, insha Allah kolley wadadeedii baanu haynaa, wadadeedii baan hayaayo aan isleeyahay bal kolba jaranjar kasoo gudub. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa sanooyinkii nagu soo wajahan. Canabi, waxaa laga yaabaaba qorshahaa wada haddii uu hirgalo dhaboobo inaan sanadkan gudihiisaba ka dhigo. Aada weyn. Haddii oo waxoogaa ay baaqi noqotona, sanadka xigay inay noqoto. Aada weyn.
Cabdixakiin iskaabulaha ku xisaabtamina, booska isaga ahna qof kale sii diyaariyo oo markaa maaragtay aad keentaan, maadaama oo uu isagu sii socdo.
Saas weeye.
Indho joogi ma laha. Cabdixakiinow, waxaan soo gaarnay guntiga gabagabada barnaamijkeena.
Dabcan.
Yaad fariin u daraysaa?
Canab, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waxaan halka fariin uga dirayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, si gaara dhalinyarada deegaanka Soomaalida. Fariintaan u dirayaana waxa weeyaan dhalinyaradu waxaa fiican hami inay yeelato, ay shaqaysato oo ay fadhiga iyo goobaha fadhi ku dirarka ay ka baxdo.
Aad iyo Aad iyo Si fiican.
Qof kasta oo dhalinyaro oo halkan naga daawanayay, fariintaan u diraya waxay tahay inuu yeesho hami, kadib hamigaa uu yeeshay inuu isku dayo inuu ka guul gaadho oo uu hamigiisa ku dhaqaaqo.
Aad iyo aad.
Qof kasta oo xirfad leh oo hibo leh oo hal abuur Ilaahay uu siiyeyne inuu ka miro dhaliyo.
Si fiican.
Uunan ka caajisin, uu ku celceliyo kow iyo laba iyo saddex, nolosha dhan ba ku celcelisa.
Aad iyo aad, taas xaqiiqa.
Taasi waxay u horseedaysaa inuu noqdo qof waxa weeyaan meel fiican gaadhay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Ha noqon dhinto aan la tabin, laakiin noqo dhinto la tabin."
Aad iyo aad.
Nacam. Qofka haddii uu geeriyoodo waa xaq, waxa weeyaan geerida waan ku wada xukumana.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin noqo qof miro dhal leh oo berri markuu geeriyoodo la yidhaahdo "Hebel waxaase maal lagu xasuustaa."
Xasuusto.
Haa.
Aad iyo aad.
Hebel ifan haddii uu guursano awlaad dhalin, hebel nin dadaal badan buu ahaa.
Wax wanaagsan.
Haa, meel fiican buu ku socday, waalidku camalfali jiray, dadku caawin jiray, uu dabeecad wanaagsanaa. Nacam, waxaasoo dhan waa qayb ka mid ah hamiyada la hirgeliyo qofku intuu nool yahay.
Aad iyo aad, taas xaqiiqa.
Marka kow taasaan ku dardaarmayaa dhammaan dhalinyarada iyo naftaydaba.
Aad iyo aad.
Ta xigtana waxaa ugu dardaarayaa inay noqdo dhalinyaradu iyo guud ahaan bulshada Soomaalida kuwa nabadooda adkaysta.
Aad iyo aad.
Nabaddu waa halka keliya te ee waxa weeye laga hana qaado.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo dhan way hoos imanayaan nabad.
Aad iyo
Markay timaado nolol baa iman, waa la shaqaysan, Mixnadii baa iman, saxaafadii baa imanay, fanaankii baa iman, sheekhii baa iman.
Wax walba iman. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Taasi xaqiiqa.
Nacam, haa, mixnadu markaa wax walba markaa nabaddu qof kasta halkuu ka gali karo inuu ka adkaysto.
Doorkiisa ka qaato.
Doorkiisa qaato.
Aad iyo aad.
Nabadgelyada maanta deegaankeenu haystana qof kastaa mas-uul ka ah, xukuumadda un maaha.
Aad iyo aad.
Qof kasta ayaa mas-uul ka ah, dhalinyaro, waayeel, haween, dhinaca kasta mas-uul baa laga yahay inaan wada adkaysano.
fiican. Si fiican. Aad iyo aad.
Aada weyn marka Canabi, Aada weyn.
Marka dardaarankaaga waa kaa.
Waxaa kaloo markaasi adigana waa ku mahad celinaya.
Si fiican.
Canab Cabdulaahi Aadan, barnaamijka sida quruxda badan idigu marti qaaday, adiga iyo guud ahaan bahda MYM TV, waan idinka mahad celinaya sida quruxda badan le aad iigu soo casuumteen barnaamijkan, fursaddana aad ii siiseen inaan iska warramo. Kulley taariikh ma lihiyo, weli ma gaadhin qof taariikh gaadha oo taariikhda ka warrama, laakiin intii yaraydee bilowga ahayd inuu soo joogay inaan ka warrama, qofka fursad kuu siiyay abaal weyn buu kugu leeyahay.
Aad iyo
Maanta maalin kamid a haddii aan meelo kala tago, warbaahinno waaweyn ay wareysanayaan, qofka u horreeya inuu mahad celinayaad noqonaysaa. TV-gii ugu horreeyey bal noloshaada ka warran yidhaahda.
Si fiican.
Aad weyn.
Aad iyo aad.
Saaxiibkii Nageeye Cumarna waan u mahad celinayaa.
Aad iyo aad.
Isagana uu ku mahadsan yahay saacadaha dheer uu barnaamijkii noo duubayey.
Si fiican.
Canabi, adiguna aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Cabdixakiinow, mahad idilkeedba adigaa leh, aad baad umahadsan tahay waktigaaga qiimaha iyo quruxda badan eed maad aragtay aad inoo soo hortay, waad ku mahadsan tahay. Sidoo kale mar walba talooyinkaaga quruxda badan eed siisid iyo sida mar walba aad maaragtay bahda kale ee saxaafadda ah, waa saaxiibo wada nahay, laakiin Cabdixakiin saxaafiyadda dhan buu iga dhow yahay oo saaxiib khaas uu yahay. Cabdixakiin, aad baad umahadsan tahay wano magacaha jiraan kuleeyahay, waqtigaaga quruxda badan waan kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale Nagaye Enji, qofku markuu wanaagsan yahay, maad aragtay, wanaagiisu waa si toos u caddaada. Hadda shalay barnaamijka wiilkaan ka qabtay, qofkii u mahad celinayay amaba uu lahaa garab iisay Nageeyo ah. Maantana isla Nageeye barnaamijka ku xigay ayaa looga mahad celinayaa. Anigayan fadhiyay Nageeye waan u mahad celinayaa. Nageeye waa qof wanaagsan oo inta badan maaragtay qof kasta oo soo kacay dhalinyara garab siiyo oo garabkooda qabta. Nageeye waxaan leenahay mar walba mahadsanid, mahadsanidaada kama daalayno. Qof walba halka soo fadhiisan adiga mahadsanid buu kuleeyahay. Marka inta barnaamijka xukumi doono, aniga iyo Cabdixakiin Rijaal iyo bahda igala qayb qaatay duubista barnaamijka, ugu horreyn Nageeye Inji, sidoo kale Nurudiin Fuaad, waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo, afar wanaagsan.